Dhalinyaro yaryareed oo laga yaabo inuu 19, 20 jiro, guurkii damacsanaa, 21 guurkii damcay oo qorshe degaya, waxaa laga yaabaa inuu dadka waaweyn la tashto. Inuu waxas leedahay qofkan kaa weyn oo reerka soo reerka leh uu kaa khibrad badan yahay, wuxuu kaa og yahay, wuu kaa da'wan yahay, qof kaa weyn garashuu ku dheer yahay, bal wareyso. Waxaa laga yaaba inuu kuula taliniyo, aniga ma kuula talinaya inaad ka guursatid qurbaha, waxaa kugula talinaya inaad ka guursatid wadankii ama Africa inaad kasoo guursatid, qoftana meesha ku degnaato, caruurtaada meesha ku degnaadaan, intana aad ka shaqaysatid, xaggana areerkaaga u tagtid 3da bil, 4 bil, 2 bil, xilliga noqoto xagga u tagtid. Mid kalea soo boodaya, wuxuu ku leeyahay markaa ileen talaa wadaa moogtahay, wuxuu ku leeyahay: "Niyow, Africa haddaa ka guursatay, niyow, anima kugula taliyan. Naagta naag waa qabtaa mana qabtid, naaga u baahan tahay, naagtaadana ma kula joogta, naagtaada nin la-aan waaye, intaa ka joogtaa, xaqi lagu lahay kama soo bixin. Waxaan kugula talinaya inta ka guursatid, xaaskaaga isla joogtaan, intana dee gurigaa joogtin, waxay wada ogtiin, carruurtiin intaa ku dhashayn." Mid kale wuxuu ku leeyahay: "Maya, maya, maya, waxaas ma jiraan niyow, haddii aad ka guursatid meeshan, dee naagtu way ku talinaysaa, iyadaa kaa xuquuq badan meeshaas," sida la dhaho. Inkastoo hadalka Soomaalida iska tuurtaa, laakiin qofkas xuquuqdiisuu leeyahay, wax qof hebel ka xuquuq badan waxaas malaha. Laakiin waxay dhaqanka ay galbeedka ka aaminsan yihiin nimanka Afrikaanka, nimanka muslimiinka, wuxuu yahay muslimiinta ah in ay ku xadgudbaan dumarkooda. Marka taasaa taalo isla markii wax yar lagugu dacweeyo waddamadan ay iiga u aaminayaan, because waxaa la dhahaa waxaa jiro meel kastoo shaqo ah, shaqo ay laga shaqeeyo, dhaqanaa ka jiro ama waxaa ka jiro culture. Culturekaas waxaa laga yaraa wax u qoranaa jiro oo dadka lagu arkay dadkii badanaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu yaalo dhaqan ah meeshaas, haddii dhib ka imaado, meel hebel taleefon ka socda imaado, badanaa waxay u badan tahay waxa sameeyaan aamina. Marka waxyaaba camal oo qaabkaasa lasii sameeya waa baaritaan lasoo sameeyey oo wadan hebel, dad hebel, cadaanka qofka ah, qofka muslimka ah maxaa laga filan karaa, waxyaabahaas ay sameeyaan waay. Laakiin xuquuqda dadka way sameyn yihiin oo wax badan ay dumarka meeshan waa lagu tuminaa leeyahay ma jiro. Laakiin hadalna waxa waaye naagtii kuu talinayso, war makaa maqlayso, adiga meesha waxaa ka noqonaysaa nin maqaarsaar ah, taladaa lama maqlaayo, go-aankaada ma shaqeynayo. Niyo ma kuula taliyeen? Niyo waxaan kuula talinaa inaa meela ka aroos wadamadan oo dariska iyo hadhoodii culeys kuguma aha, intaa ka shaqaysanaysa, culeys ma kugu soo kordhinaysa qoftaas xagga ku joogto meelahaas kale, dee wadankaas ay joogtay ceerteeda waxeeda ka qaadanaysa, adigana inta adoo jooga xaas kul xaq ku leedahay. Dadaa dhaqaalaha, dhanka dhaqaalaha ka fiiriya. Wiilkii yaraa oo guurka damacsanaa waxaa u dheer mid kalaaba haddii kusii dirto mid kalena mid wuxuu leeyahay: "Niyo, wadankii kasoo guurso, qof wanaagsan kasoo guurso, keen inta ku noolaada." Marka arrintii tiih camal iska noqonaysa. Midna wuxuu ku leeyahay: haddii aa qaftay Afrika kasoo waday inta keentid, beri way kaa tagaysaa, wayna kugu danaysatay, hadhowdi way iska baxaysaa, arrimahaagii adiga qorshaha led waxaagu meesha ku burburaa. So qof kasta wuxuu kuu sheegaa wax fiican iyo wax xun, laakiin badanaa waxa badan markay dadka wax kuu sheegaa waa inay midkaas kale ama labada meel ama saddexda meel kale oo guurka laga soo guursan karo uu kaa xiro, uu ku dhaho meeshaana fiican, meel hebelaa fiican, inuu kaa dhaadhico isku dayaa. Marka dhalinyarada tiiha ku dhaca iyagana dhankaas. Markii aa waxa gedgedisid waxaa kuusoo baxaya waxyaabaha taariikhda waxaa u baahantay in dib loo raaco. Markaas annaga qurbaha annaga ma soo horeynin, waxaa Soomaali badana naga soo horeysay, dad toddobaatameeyadii soo baxaa jiro, ka hor soo baxaa jiro, Sacuudiga xilliga shidneed dadkii aadi jiraa jiro. Su-aasha meesha taalaa waxay tahay: waalidiinteena ama dadkii awoyaasheena maxay sameyn jireen markay Sacuudiga soo aadaan? Ma reerkooda iyagoo wata imaan jireen mise reerkooda dalkii u joogi jiray? Waa su-aalaha mudan qofka inuu isweydiiyo. Reerahaas markii dalka looga soo tago oo odaygaana ka shaqaysan jiray Sacuudiga, reerahaas ma burburi jireen mise waa isla joogeen? Statistically haddaa baartid, badanaa reeraha noocaasa ma burburi jirin. Reeraha marka lama soo wada jirin, meeshay joogi jireen, aabihii intuu ka shaqeynaa, hooyada xaggay joogtaa, ninkan wuu soo laabanaa markuu fasax helo, meesha kale intuu ku noolaanaa. Waxaan u aragtaa inuusan badanaa burburka uusan badnayn, guurka noocaas inuu burburin.
Baaritaano badana u baahan tahay. Qofkii kasoo guursada Africa, xaaskiisu joogta, asana inta joogo, badanaa way yar tahay burburka labadadaas reer inay ka burburaan, way yar tahay reerkaas inuu kaa burburo. Laakiin markii qurbaha la imaaday, waxaa arkaysaa inuu burburkii batay.